Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Dowladda dalka Maraykanka ayaa dagaalkii Iiraan iyo Israa'iil u dhexeeyey kusoo biirtay, dukhaymo culusna haatan ka wada dalka Iiraan gudihiisa. Donald Trump wuxuu yidhaahdo waa ka fiirsanayaa iyo 2 wiig baan u qabtay iyo ma samayn doonaa iyo ma samayn doono, waana isla soo dhaafay. Dagaalkii Maraykankii waa soo galay, xaaladuna faraha ayay ka baxday. Waxaynu idinkugu soo gudbin doonaa muuqaalkan intaynu ku guda jirno wararka kala duwan ee tooska haatan uga imaanaya. Saacadda Boqortooyada Ingiriisku waa 1:22 oo subaxnimo. Weerarku hadda ayuu bilowday, right weli right nowna wuu socdaa. Waxaana idin tusi doonaa, haddii Ilaha yidhaahdo, wararka ugu dambeeyey meesha ay marayaan. Waa 22-ka bisha lixaad sanadka 2025-ka. Meel kastoo dunida ka joogtaan, waxaad daawanaysaan breaking news ku saabsan dowladda dalka Maraykanka oo haatan kusoo biidhay dagaalkii. Waxaan rabaa daawadayaal, inta barnaamijkan aynu ku guda jirno, meelaha markaa isha marinaya, mararka qaarkood waxa laga yaabaa inay xayeysiin yara soo gasho si aan idinkugu soo xuuraamino wararkii. Nala shaqeeya, noola dulqaata. Waa breaking news, waa war hadda socda. Aynu eegno waxa ugu horeeya oo haatan markaas saxaafadda ku jira. Haddii aynu eegno warbaahinta Aljaziira, haddii aynu akhrino, breaking news ayay qoraysaa: madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa sheegay dagaalkii Iiraan ciidamadiisu inay haatan toos uga qayb qaadanayaan. Bartiisa social mediaha ayuu Donald Trump soo dhigay, waxa uuna yidhi ciidamada Maraykanka ayaa howlgallo military ka fulinaya dalka Iiraan, kuwaas oo kusoo gabagaboobay ayuu yidhi, kuwaas oo ahaa kuwa successful ama yoolkoodii asiibay iyo ujeedadii laga lahaa. Waxay ciidamada militariga ee dalka Maraykanku ay bartilmaameen sidan ayuu yidhi xarumaha nucleerka ee dowladda dalka Iiraan, oo ay ka mid tahay xarunta ugu weyneyd ee laga dayrinayay ee lahayaan loo dhowaanin ee Israa'iil ay ku dhici weyday ee Maraykanka u bariyeysay ee Fordow. Waa number one weeye, ayadaa ugu horeysa. Natanz ayaa ku xigta iyo Isfahaan. Saddexdaa goobood ayaanu duqaynay ayuu yidhi Trump oo hadalkiisii sii wata ayaa daawadayaal intaas waxa uu ku daray: haatan waxaynu soo gebagabaynay ayuu yidhi qaybtii hore ee duqaymaha ayaanu soo gebagabaynay aynu ku bartilmaameysanaynay saddexdaas xarun ee nucleerka ee dowladda dalka Iiraan. Diyaaradaheeniina waxa ay markaas drop gareeyeen ama ay duqaymo u geysteen aad iyo aad u culus saddexdaas meeloodoo kala duwan, waana bilow oo faanoola faro kama qodna. Trump oo hadalkiisii sii wata ayaa intaas waxa uu ku daray diyaaradaheenii oo dhan ayaa dib ugugu soo noqday meeshii ay ka duuleen. Waxa uuna u mahadnaqay ciidanka Maraykanka oo ku tilmaamay warriors, dagaalyahaniin. Waxa uu intaa ku daray Trump oo hadalkiisii sii wata: ma jirta ayuu yidhi military kale oo kan Maraykanka u dhigna. Waayahay, waa idin soo dhaweynaya akhyaaray. Waa breaking news. Intaas waa waxa haatan Aljaziira ay qorayso oo ah markaas warkii u dambeeyey ee Trump uu soo dhigay. Waxaad daawanaysaan live program ah oo markaas ku saabsan live aanu u tabinayno, maadaama wararkii hadda soo dhacay aynu idiin soo gudbinayno. Breaking news: Maraykanka ayaa dagaalkii soo galay, haatanna dhex taagan. Waxaynu eegaynaa markii ugu horreysay annagoo isla wada joogna warbaahinta Iiraan, daawadayaal, waxa ay qorayso. Waa hagaag. Warbaahinta Iiraan ugu weyn haddii aan qorno, haddii aanu eegno, raalli ahaada, waxa ay ka hadlayaan ayaguna inay markaas dagaalkii wejigiisii 14aad may raalliho. Iiraan waxay leedahay dagaalkii dagaal weerarkii 18aad ayaanu ku qaadnay ayay leeyihiin ee True Promise 3 ayaanu ku qaadnay xukuumadda Iiraan, xukuumadda Israa'iil ayuu yidhi. General Cali Maxamed ayaa sidaas, Brigade General Cali Maxamed ayaa sidaas leh. Waxayna soo bandhigayaan muuqaalo aanan idiin soo gudbin karinin haatan. Hadalkaas lagama kama muuqato weerarkaas inuu hadda socdo iyo in midkii horey u dhacay uu yahay, laakiin waxaan eegaynaa livekooda waxa ay tabinayaan. Waa hagaag. Iiraan iyo defensekeeda aanu tagno. Waa hagaag, Allahu mustacaan. Waa idin soo dhaweynaya daawadayaal. Waa hagaag. Iiraan wax war ay qoraysa ma jirto, waana la fahmi karaa.
Inay warkaas weyn aysan haatan waxba ka qoraynin. Waxaynu aadaynaa warbaahinta kale ee dhinaca midigta bidixda u janjeerta ayaanu eegeynaa, ee kasoo horjeeda colaadda iyo dagaalka ayaanu eegeynaa. Waa hagaag. Donald Trump strike three sites in Iran. Waxay leeyihiin Donald Trump ayaa saddex goobood oo ka tirsan Iiraan weerar ku qaaday. Waa warkii haatan aan idiin sheegayey ee ku saabsanaa markaas dowladda dalka Maraykanku inay haatan duqeyn toosa ay ka wado gudaha dalka Iiraan. Arrintaanu wax fara badan ayay dagaalka ka bedelaysaa, daawadayaal, isbeddel weyn ayayna keentay. Diyaaradahii duqeymaha geystay qaar ka mid ah ayaad haatan daawanaysaan ee dowladda Maraykanku ay leedahay ee Bariga Dhexe ku sugan. Waa idin soo dhaweynayna, daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Waa 1dii iyo idhaahdee waa 21-ka bisha, 22-ka bisha lixaad weeye. Waxaana daawanaysaa Brit Somali TV iyo wararka iska soo daba dhacaya ee haatan ka imaanaya dagaalka Maraykanku uu ku qaaday Iiraan oo maalmahan oo dhan la hadal hayay. Donald Trump mar kale waxaa muuqata inuu marin habaabiyey Iiraan iyo caalamka. Uu yidhi dagaal 2 wiig ayaan sugayaa, inaanan qaadin baa laga yaabaa. Waxaa muuqata haatanna inuu dagaalkii qaaday. Gantaalada 3,000 oo tan ah ayay Israa'iil ay doonaysay in markaas Fordow lagu garaaco, oo ah markaa xarunta ugu weyn ee Iiraan ay leedahay. Markaas haatan duqeyntaas ayaa soo gabagabowday wejigii koowaad. Ma muuqata halkan Israa'iilna inay dhinaceeda ka qayb qaadatay iyo inay Maraykanka keliya yihiin, laakiin Iiraan uma kala duwan hadday wada socdaan iyo hadday mid keliya yihiin, midnaba wax u kala duwan haba yaraatee ma ahan. Waan soo dhaweynana, daawadayaal. Waxaynu eegeynaa wararka kale ee ka imaanaya caalamka ayaanu eegeynaa arrintan ku saabsan. Meel loo kala baxa lama joogo caawa breaking news. Waxaana isleeyahay dadka ugu horeeya ee ogaaday inaad tihiin, haddii Ilaahay yidhaahdo. In yaro daqsi loo xiiro bartaa joojiyaha igu hay anoo soo xuraamiya live.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denis Pritt Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba block oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex ah plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur-aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, parking-ka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xiriiri kartaa telefoon.
Waa hagaag, daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Halkan waxaa idinkaga muuqda Donald Trump ayaa sheegay in ay markaas duqeymahaas ay geysteen uu ku tilmaamay kuwa markaasi successful kusoo dhammaaday saddex goobood, saddexda xarumood ugu waaweyn ee nuclearka Iiraanna diyaaradihiisu ay duqeeyeen. Sida idiin muuqata meesha biligbiliglaha cas waa markaas waa war live ah oo haatan soo dhacay. Haddaba haddii aynu eegno diyaaradaha uu isticmaalay, saacadii barka hore ee Brit Somali TV idiin soo gudbisay in diyaaradahan B-2 bomberska la yiraahdo ee halista Maraykanku uu ku dhaarto lix ka mida markaas in ay ku wajahnaayeen Bariga Dhexe. Haatan waxaa muuqata in ay markaas diyaaradahaasu ay duqeyntaas geysteen. Dowladda dalka Maraykanka ayaa xaqiijisay inay isticmaaleen diyaaradahaas. Waa maxay culayska ay leedahay diyaaradahaas inay isticmaalaan? Diyaaradahan waa kuwa keliya ee qaadi kara 30,000 ee bam gantaalada ah ee markaas daroolin kara dhulka hoostiisa. Iiraan buuraha hoostooda ayay qodatay, in badan ayay dhulka usii qodan yihiin. In la burburin karaya in kale waa budo gaar u tuman, laakiin in la beegsaday diyaaradaha ka qayb qaatay ma laba ama saddex ba ma afar baa lama sheeginin, laakiin diyaaradahayna ayaa haatan duqeeyey ayuu yidhi. Lixdooduba inay isku dabamareen oo la demiyey waa suurtagal, in dhaawac la gaarsiiyey waa suurtagal, in la isku dayey waxna aan la gaarsiinna waa suurtagal. Maxaa yeelay garo dhinaca Iiraan wax wara kama hayno. Waynu ku noqon doonaa livekooda haddii Ilaha yidhaahdo. Wax wara kama hayno, laakiin this is significant.
Culays ayay leedahay diyaaradahanu inay dagaalka ka qayb qaateen, because waa waxa Israa'iil ay doonaysay, diyaaradaha noocaana oo gantaalada culayskaa laga qaadi karaan, oo la sheegay dunida cidda haysata oo keliya Maraykanka inay tahay. Inkastoo Shiinaha waxa u qarsoon cidu aysan ogeyn, haddana waa kaas. Caawa Iiraan duqeyntaas ayaa haatan soo gabagabowday wejigiisii koobnaa koowaad. Donald Trumpna waxa uu yidhi faanoole fara kama qodna. Dib waxaynu ugu noqonaynaa wararka liveka ee khiyaari soo dabataraya. Lagu taageera, saaxiibayaal, inaad Brit Somali TV subscribe saartaan, gambaleelkana furataan, si wararkan oo kale caalamka ka dhacaya, isbedelada waaweyn ee dunida saameynta ku leh uusan markaas idiin seeginin. Annaguna aan halkaa cimaamadu dhigano, nidhaahno intaasoo kunoo qof ayaa nagu xiran. Hadda dhabihii 700,000 ayaanu haynaa. Mahada Ilaahay sokodiis idinka ay ka gaadho. Waa mahadsantihiin. Waa hagaag, daawadayaal, soo dhawaada mar kale. Waxaynu eegeynaa warbaahinta dhinaca Iiraan u janjeerta ayaanu eegeynaa waxa ay iyaga laftigoodu ay qorayaan. Waayahay, Allahu mustacaan. Ruushka oo ka digaya caawo kale, digniin looma baahna. Arrintu waxay maraysaa meel markaas halisa. Waa hagaag, dib aynu ugu noqono, daawadayaal. Haddaba Reuters iyaduna waxay confirm garaynaysaa in ay markaas duqeymahaasu ay haatan socdaan, isla mar ahaantaasna inay duqeymahaas haatan dowladda dalka Maraykanku ay fulisay ayay Reutersna haatan ay confirm garaynaysaa. Qoraal baa halkan idiin soo gelinaya, af Soomaalina ku sheegayna, insha Allahu tacaala. Dadkiina yaqaanana way yaqaanaan. Waa hagaag. Haddaba daawadayaal, qoraalkan haddii aynu mar kale eegno, madaxweynaha dalka Maraykanka ayay ka hadlayaan iyo duqeymihii iyo operationkii hadda Iiraan lagu qaaday ayay ka hadlayaan, iyo wixii dhacay iyo siday wax u dhaceen. Waxa uu leeyahay waynu guuleysanay. Professor John Mearsheimer oo aanu xalay idiin soo gudbinay, saakidii magaalada shalay galab idiin soo gudbinay, waxa uu yidhi labadooda isku tegay xataa Iiraan kama guuleysan karaan. Haddii ay xataa dhaawac iyo ay burburiyaanna, Iiraan dib ayay waxeeda u samaysanaysaa. Aqoontii ayay haystaan. Aqoontii markaad haysatidna, aqoonta cidu kaama qaadi karto. Waana sababta khubarada sayniska ee nuclearka ku takhasustay loo leynayay. Waa hagaag, daawadayaal, soo dhawaada mar kale. Dib waxaynu ugu noqonaynaa wararkan deg dega ee haatan soo dhacaya. Fadlan sidoo kale nala wadaaga goobta aad naga daawanaysaan, idinkoo aad iyo aad u mahadsan, si aynu iskula soconno, aynu aragno goobaha aad naga daawanaysaan. Saaxiibadiina la wadaaga barnaamijkan. Waxaan eegeynaa haatan, isha marinaynaa halkaas iyo Aljazeera iyo duqeymaha isdaba joogga ee, daawadayaal, haatan socda. Haddii aynu halkan ka baxno oo aynu u gudubno ciidamada Maraykanka howlgallada ay fulinayaan, aan idiin soo gelina muuqaaladan oo muuqaaladii ugu dambeeyey ay haatan soo geliyaan. Diyaaradahaas waa kuwa duqeymaha geysanaya ee maalmahanba halkaas lagu sii waday, daawadayaal, ee dagaalka loo diyaarinayay, xilli Trump uu dadka ku lahaa suurtagal lama hubo inaan weerarka qaadayo in kale. Caawa wuxu uu yiri saacado ka hor, waxaan samayn doono cid og haba yaraatee ma jirto. Haatana duqeyntaas ayuu wadaa. Diyaaradahanu B-2 bombers ma aha. B-2 bombersku markab kale iyo goobo kale ayay markaas joogaan, laakiin kuwan waa kuwooda CENTCOM ay soo gelisay ee markaa dagaalka Bariga Dhexe ka qayb qaadanayay, ee markaas diyaaradahaas hareerahooda duulaya ee markaas waardiinaya iyaga laftigooda. Waayahay, daawadayaal, haddii aynu dib ugu noqono halkaas iyo Aljazeera iyo wararka breaking newska ay soo gelinayaan, Iiraan in ay markaas la weerara ayay sheegayaan, duqeyntuna haatan ay socoto. Donald Trump ayaa waxa uu yiri markuu duqeyntii ay soo gabagabowday, waxa uu yidhi, "Now waa time for peace," waa xilli nabadeed ama nabad loo hiiliyo. Ninka duqeynta geystay ee xarumaha nuclearka weeraray, ee radiationka inuu ka dhasho laga baqanayo, shucaaca wax la yidhaahdo uu ka dhasho halistiisa wata, ayaa wuxuu ku leeyahay waa peaceful. See la isku qabadsiinayaa? Waa hagaag. Why did US strike Iran? Here's more details. Waayahay, detailskaas uma baahni. Daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Dadkiina dib nagala qabsaday, dowladda dalka Maraykanka ayaa saddex goobood oo goobaha nuclearka ee dowladda dalka Iiraan duqeysay, ay kamid tahay Fordow, ay kamid tahay, oo ah xaruntii ugu weyneyd ee nuclearka. Kuwa kale dhowr jeer ayaa la duqeeyey, laakiin haatan waxaa muuqata in Maraykanku strikegaas Iiraan uu ka qayb qaatay. Wixii Israa'iil ay qaban weydeyna Isaga uu u qabanayo oo markaas ay far iyo faraanti ay yihiin, dagaalkana ay ka wada qeyb qaadanayaan. Waayahay, Donald Trump strike risks bringing US endless wars. Waa hagaag. Xubin sare oo ka tirsan aqalka Koongareeska Maraykanka, Sarah Jacob la yiraahda, ayaa waxay tiri weerarka dowladda dalka Maraykanka ay qaaday, madaxweynaha Maraykanka uu garwadeenka ka yahay, waxa uu Maraykanka uu dhexgelinayaa dagaal aan marnaba laga dhammaanin ee iska socda ayuu markaas u wadaa. Waayahay daawadayaal, soo dhawaada. Saacaddu waa 1:30 ayay xagga u dhaaftay haatan. Iiraanna hadda waa 3dii subaxnimo ayaa u malaynaya. Waa hagaag, waa hagaag. Xuutiyiinta ayaa iyaguna hadlaya. Iyo dulqaada saaxiib, war kale oo Xuutiyiinta ku saabsan oo deg dega ayaa haatan soo dhacay, inaan isha marinana waa daruuri. Iyo dulqaada wayna.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufanaanta iyo ammaanada. Kaaniska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Waa hagaag daawadayaal, Xuutiyiinta ayaa war breaking news haatan soo saaray. Maxamed Al Fatax ayaa war uu soo saaray ee waxa uu leeyahay Xuutiyiintu waxay u arkaan dagaalka lagu qaaday Iiraan iyo xarumaha nuclearka ee la burburiyey dagaal ka dhan markaas dowladda dalka Iiraan. Horena waxay u sheegeen inay dagaalka soo geliyaan. Xuutiyiintuna waxa ay sheegeen Badda Cas inay albaabada isugu dhufanayaan, isbaaradoodiina ay soo ceshanayaan, halkaas oo Maraykanka hostility iyo colaad uu ka wada ayay leeyihiin. Waayahay daawadayaal, soo dhawaada mar kale. Iiraan ayaan aad u danaynayaa inaynu aragno mar qura meesha xaaladeedu ay marayso iyo wax wara haddii ay kasoo baxeen, si aynu u ogaano, labada dhinacna isugu barbar dhigno, aynu aragno Iran defense. Raalli ahaada. Waa hagaag daawadayaal, difaaca dowladda dalka Iiraan wax ay qorayso ma jirto haba yaraatee. Waxaa suurtagala communicationkii in shutdown laga dhigay, ayagu ay demiyeen ama markaas laga demiyey, labada waa dhici kartaa, iyo inaysan weli wax wara aysan soo gelinin oo xaaladda qiimeynteeda ay markaas ay wadaan ayaa iyada laftigeeda dhici karta. Okay, war yar oo kooban oo Iiraan ay soo gelisay ayaa waxay leeyihiin flying objects ayaa lagu arkay hawada sare ee dalka Labnaan ayaa lagu arkay, kuwaas oo loogaga shakisan yahay markaas diyaarada doonaya inay duqeeyaan Iiraan. Waa war yaroo iska cataa, ma ahan xaqiiqatan waxa aynu doonayno inaynu aragno. Waa hagaag daawadayaal, waxaynu eegaynaa wararka kale Israa'iil gudaheeda ka imaanaya iyo waxa ay ka hadlayaan haddii Ilaahay yidhaahdo. La CJB waan soo dhaweynaynaa mar kale. Trump confirms the airstrikes on Iran's nuclear sites. Jerusalem Post ayaa qoraysa. Cid walba waxa ay xaqiijinaysaa weerarkaas inay dowladda Maraykanku qaaday, diyaaradahaas ay u isticmaashay, isla mar ahaantaasna duqayntaasu haatan ay soo gabagabowday. Waxaa muhiima in la ogaado khasaaraha markaas ka dhashay inta uu la eg yahay. Khasaaraha ka dhashay intuu la egyahay inaynu ogaano ayaanu doonaynaa, oo markaas Iiraanna dhinaceeda aynu maqalno iyo wararka kale ee markaas kasoo baxaya intaba. Waa idin soo dhaweynaya daawadayaal meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Sharaf iyo karaama ayay noo ahayd waqtigiina qaaliga aana siiseen. Waxaynu eegaynaa Twitterka markaas Donald Trump, haddii wax uu kusoo biiray haba yaraatee ay jirto ayaanu eegaynaa. Waa hagaag, Twitterkiisu waa sidii hore wey, waxba kuma soo kordhinin. Waa hagaag, hagaag khiyaaray. Aljazeera kii Xuutiyiinta khiyaara waa idiin mahad celinayaa 100%. Weerar ayaa hadda soo gabagaboobay qeybtii koowaad. Fanolo fara kama qodna ayaa la leeyahay.
Waynu isku soo noqonaynaa, meelo kale ayaa isha marinaya haddii aad doonaysa teknolojiyadda inaad khabiir ku noqoto.
Ma doonaysaa inaad noqoto software engineer xirfadlaha adigoo jooga gurigaada, islamarkaana adeegsanaya internetka oo keli ah? Leedahay riyo ah inaad la shaqayso shirkad caalami ah? Ma doonaysaa inaad xirfadaada dhisto adigoo adeegsanaya internetka oo keli ah? Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto qayb ka mid ah isbeddelka dijitaalka adduunka? Fast Track Technology Academy ma ahan oo keliya ah machad wax lagu barto ee waa goob soo saaro arday tayo sare leh oo ka dhex muuqata suuqyada caalamka ee dhinaca shaqada. Waxaa diyaar kuugu ah macalimiin loo carbiyey hababka casriga ee waxbarashada, kuwaasoo hubiya in arday kasta inuu helo faham buuxa iyo taageero joogto ah. Waxbarashadan waa mid ku salaysan tayada, waayo aragnimada iyo mustaqbalka dhabta ah ee suuqyada shaqo ee maanta iyo berito. Machadkan oo ah mid soo saaro injineero IT ah oo ku takhasusay software engineer, data science, cyber security iyo cloud engineer, islamarkaana siiya ardayda ka qalin jibisay khibrad shaqo ama internship. Sidoo kale machadka ayaa waxa uu ka shaqeeyaa sidii uu ardayda u geyn lahaa shaqo. Mana ku xirna oo keliya inaad joogto dalkan UK, waxaana ka baran kartaa caalamka oo idil adigoo joogo, waxaana ku shaqayn doonta, haddii uu Rabbi subxaana wa tacaala idmo, hab remote ah ama hab online ah. Haddaba wixii faahfaahin ah kala xiriir taleefanada shaashada ku qoran.
Waa hagaag, daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. War kale oo haatan soo dhacay halkan, sidaad arkaysaan, xarunta nuclearka ee Iiraan aan idiin sheegaya waa taas weeye, oo meeshii Iiraan ay ku dheeranaysay, Fordow, oo ah markaas xarunta ugu weyneyd. Waxa uu leeyahay halkan qoraalka ku qoran, Donald Trump ayaa bartiisa socialka Truth Social, oo ah Twitterka, soo bandhigay, kusoo qoray markaas open source intelligent information laga helay in Fordow markaas ay gebi ahaanba dhulka la dhigay oo ay baaba'day. Waxaynu leenahay waa see iyagu hadalka u dhigeen, because dhinaca kale ma ogin, khasaare dhinaca kale ay geysteen ma ogin, inay gebi ahaanba dhulka la dhigay ma ogin, inuu dhaawac gaaray ma ogin, maxaa yeelay Iiraan ma hadlinin. Sababtana newska balanceigaan rabna idinkugu soo gudbino waxay tahay, marka wax lagu sheego adigoon dhinac kala hubsanin, haddaad wax la oradid, hadhowta inaad raaligelin bixisid ama warar aan sugnayn lagugu barto, qof weyna aad tahay, fadeexad weeye. Sidaas awgeed waxaynu leenahay waxbaynu xiiranaynaa, waxbaynu la haraynaa inta dhinaca kale aynu ka ogaanayna, haddii Ilaahay yiraahdo. Waayahay daawadayaal, haddaba xaruntaas waa burburtay ayaa laleeyahay gabi ahaanba ee uraniumka dhulka hoostiisa ku jirtay ee facilityga Iiraan ay ahayd ay lahayd. That's Times of Israel. Waayahay. Trump gives public address following a strike. Okay, Trump ayaa haatan hadlay ayay yidhaahdeen, oo meel publica ka hadlay. So we go to White House-ka, wixii soo kordhay ayaanu isla eegaynaa iyo waxa uu yiri haddii ay soo geliyeen waaye. One second, one second, let's have a look. White House. Hagaag daawadayaal, meesha publica uu ka hadlay ma hayo. White Houseka ilaa iyo haatan wax lasoo geliyey ma jirto. Twitterka White Houseka haddii aynu eegno, no. Okay, khiyaarta sharaftii karaamada waan soo dhaweynaya meel kastoo dunida ka joogtaan. Waan isku soo noqonaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan jeclaynaa intaan kusoo gabagabeeyo oo aynu markaas soo xuuraamino dhinacyada kale waxa dhacay, wararka markaas warbaahinta reer galbeedku aysan tabinaynin aanu eegno, dabadeedna aanu kula soo noqono wararkii ugu dambeeyey haddii Ilaahay yidhaahdo. Jiif iyo joog caawa midna ma jiro. Waa idiin mahad celinaya meel kastoo dunida ka joogtaan. Fadlan saaxiibadii la wadaaga si ay u ogaadaan breaking newska. Waa isku soo noqonaynaa, nabadgelyo.